Waa in aan Tehraan siinaa fursaddii ugu dambeysay. Waa in waxaa laga wadaa Maraykanku waa inuu fursad siiyaa. Waxaana saa dhahaya nin hore u ahaan jiray sarkaal Maraykan ah oo sare. Maqaal dheer oo lagu qoray majalada Foreign Affairs ayaa loogu baaqay dowladda Maraykanka inay diblomaasiyadda fursad siiso, maxaa yeelay xalka ugu wanaagsan ee arrintan nuclearka ee Iiraan wax looga qaban karo waxay tahay in heshiis diblomaasiyaed la gaaro, sida maqaalka lagu xusay, taasoo ay waajib tahay in la sameeyo iyadoo maanka lagu hayo in laga yaabo in tallaabo military la isticmaalo. Maqaalkan ayaa waxaa qoray nin hore uga tirsanaan jiray Golaha Ammaanka Qaranka ee waddanka Maraykanka, islamarkaana cilmi baare ah oo la yidhaahdo Richard Nephew. Majalladan ayaa waxa ay ku waramaysaa codadka dadka xagjirka ah ee ka tirsan siyaasiyiinta aqalka looga taliyo dalka Maraykanka ayaa waxay ku baaqayaan dowladda Maraykanka ay weerar ku qaado barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Hadalkaasna wuxuu socday muddo 20 sano ah. Waxa ay ku baaqayaan, baaqyada ay soo jeedinayaan ayaa lagu gacanseeraya mar kasta, waxaana la soo jeedinayay in dood toosa la galo iyadoo Iiraan ay awood u leedahay inay hub nuclear samaysato, markaasi ma dhamaystirnayn. Hase ahaatee beesha caalamka ayaa waxay u midaysan tahay ama u midowday inay cunaqabateyn xoog leh kusoo rogto waddanka Iiraan si Iiraan loogu qasbo miiska wadaxaajoodka. Hase ahaatee weli waxaa jira sababo badan ee aan Iiraan lagu duqeyn karin, sida uu sheegayo ninkan cilmi baaraha ka tirsan jaamacadda Columbia. Maxaa yeelay buu yidhi, haddii la duqeeyo Iiraan waxa ay keenaysaa qas badan iyo xasilooni darro ka dhacda gobolka Bariga Dhexe, waxaana khasaaro ku imaanaya khayraadka ama maalka waddanka Maraykanka, xilli dowladda Maraykanka ay doonayso inay bartilmaameed ka dhigato gobollo kale oo looga dan leeyahay gobolladaas kale Ruushka iyo Shiinaha. Waxaana laga yaabaa inay dowladda Maraykanka yaraysato sumcaddeeda haddii ay weerar ku qaado Iiraan, haddii uu weerarkaasi uu noqdo mid guuldarraysta.
Waa gartay. Marka maxaa hadda dhaliyey doodahan ama miiska maxaa keenayba in Iiraan la weeraro? Maxaynu ka ognahay sidoo kale Iiraan habka ay hubkan u farsamaysanayso?
Doodaha lagu diidayo in tallaabo military la qaado ma aha sidii hore. Waxyaabaha hadda socda marka ay timaado barnaamijka nuclearka ee Iiraan iyo inay Iiraan ku guuleysatay in wax walba ay u baahan tahay oo lagu samayn karo hub nuclear inay haysato. Intaa waxaa dheer in si degdega loogu baahan yahay in Iiraan laga cabsigeliyo inay hub nuclear samaysato, kadib markii hay'adda caqabado waaweyn ku yimaadeen waddanka gudihiisa iyo saaxiibadeeda gobolka. Waxaana ku kala qaybsan beesha caalamka waxa laga yeelayo mashruuca nuclearka ee waddanka Iiraan. Cunaqabataynta xoogga badan leh ee Iiraan saaran ayaa weli socota, taana waxa ay abuureysaa khatar ah in tallaabo military la qaado. Dowladda Maraykankana waxaa waajib ah in tallaabada military ay noqoto tallaabada ugu dambeysa, iyadoo looga talagelayo in la isku dayo in wadaxaajood laga galo nuclearka Iiraan sidii meesha looga saari lahaa. Maamuladii hore oo dhan ra'yigaas ayay qabeen, hadda laakiin madaxweynaha la doortay ee Donald Trump ayaa waxaa laleeyahay waxa uu qorsheynayaa tallaabo military oo lagu xaqiiqsanayo in Iiraan ay fahamto in hanjabaadda Maraykanka kasoo yeeraysa ay dhab tahay, uunan jirin khiyaar kale oo aanan ka hayn in Iiraan la weeraro sida ugu dhaqsiyaha badan loo weeraro. Ergeyga gaarka ee hore ee waddanka Maraykanka ee Iiraan ayaa waxa uu taageersan yahay dooda ah in diblomaasiyadda fursaddii ugu dambeysa la siiyo. Oo marka ugu horeysa ee waxaa hubaal xumo ka jirta in tallaabada militariga ee weerarka uu Maraykanka qaadayo inuu guuleysan karo ayaa shaki laga muujinaya.
Midda labaad ee dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda ayaa waxay leeyihiin agab military ay ku burburin karaan goobaha nuclearka ee waaweyn ee waddanka Iiraan. Si kastoo ay tahay, weerar haddii lagu qaado Iiraan ma aha inay tahay damaanad Maraykanku inuu helayo inuu ka takhalusi karo dhammaan qalabka nuclearka ee waddanka Iiraan dhex yaalla iyo qalabkeeda iyo aqoonta. Maxaa yeelay Iiraan waxay filaysaa inuu Maraykanku weerar soo qaadayo. Sababahaas ayaa keenaya in uraniumka ay tayagelisay inay meelo qarsoon geysato si ay u qarsato, islamarkaasna ay si dhaqsaa ku soo saarto hub nuclear ah oo dhowr madaxa.
Waa garta. Maxaa marka ka dhalan kara haddii Iiraan la weeraro oo qabiilkan uu sheegaya?
Haddii Iiraan la weeraro oo dowlad hub nuclear haysata sida Maraykanka oo kale ay weerarto, arrintan waxa ay kicinaysaa in cabsi weyn ay timaado. Waxaana sidoo kale imaanaya baa laleeyahay ee dowladda Maraykanka inuu magaceeda soo noqdo, gaar ahaan qalabka nuclearka hub lagu samaysto iyo in si dhaqsa ah ay hub Iiraan u samaysan karto. Wax shaki ku jira maaha. Iiraan ayaa muddo dheer waxa ay tayagelinaysay hubkeeda nuclearka, taasoo macnaheedu yahay inay awood u leedahay inay nuclear samaysato. Weerarka waxa uu burburinayaa goobo nuclear ah, mana aha mid soo afjaraysa dhibaatada nuclearka ee waddanka Iiraan. Hase ahaatee, in la dilo saynis yahanadii nuclearka sida Muxsin Fakhrizadeh iyo tayagelinta la sameeyey goobaha qaar lagu sameeyo ee sanadkii 2021kii ma soo afjarin. Weerarka la qaadana waxaa laga yaabaa inuu soo afjari waayo. Waxaa laga yaabaa marka qiimo weyn inay ku fadhiisato weerarka lagu qaaday Iiraan. Dagaal weyn ayuu noqonayaa, taasoo macnaheedu yahay dowladda Maraykanku waa inay isku daydaa marka hore inay fursad siiso diblomaasiyadda. Dagaal haddii uu meeshaasi ka dhaco, waxaa dhibaato weyn ku imaanaya sumcadda madaxda Maraykanka ama hogaamiyaasha Maraykanka, gaar ahaan haddii dowladda Maraykanka ay iska dayso inay Iiraan weerarto. Iiraan waxay soo saaraysaa hub nuclear ah. Wax kastoo dhaca oo ay natiijada noqoto weerar lagu qaado Iiraan, waxa uu caqabad weyn ku noqonaya ama dhibaato ku keenaya dhaqaalaha waddanka Maraykanka. Haddeertan waxaa jira warbixino waaweyn oo muujinaya dowladda Maraykanka aynan hub iyo rasaas haysan iyo gantaalo intaba, xilligan oo dowladda Maraykanka ay haystaan xaalado caalami ah oo miriqsan, laga soo bilaabo dagaalka waddanka Ukraine iyo khatarta kasoo food leh Shiinaha oo laga yaabo inay xoog ku qabsato waddanka Taiwan, iyo suuragalnimada ah in Yurub iyo wadamada la yiraahdo caalamka koonfureed waa Afrika iyo Asia iyo wadamada Carabta in ay barbar taagan yihiin in aanan Maraykanku dagaal uuna sameynin xilligan.
Way marka diblomaasiyaddan uu leeyahay aan fursad siino, hadda ka hor ma shaqaysay si ay u xakamayso barnaamijyada nuclearka ee Iiraan?
Waxaa jira sababo badan oo yadidiilo leh sida uu khabiirkan hadalka u dhigayo. Labadan dal heshiis way gaari karayaan, Maraykanka iyo Iiraan, maxaa yeelay diblomaasiyadda ayaa hore waxaa loogu guuleystay inay hoos u dhigto ama gaabis ka dhigto Iiraan inay u hanqaltaagayso inay nuclear samaysato, taasoo horseeday in howlaheedii nuclearka muddada gaaban dib loo dhigay, laguna qasbay Ruushka iyo Shiinaha inay taageeraan cunaqabataynta ka dhanka ah waddanka Iiraan.